Ma jirto reer wax dulmay oo Soomaaliyeed, ma jirto.
Adigu sidee looga bixi karaa?
Isaaq Okay.
Inaga daa reerahan, sidee looga bixi karaa?
Markii loo soo noqdo calankan aad tiri waanu keennay, adu maada keenin. Calankan buluugga ee dhabarkaada ka muuqda waa calankii 1954-kii ka taagnaa magaalada Muqdisho wey.
Iminka adigu aw muranow, aw muranow.
Okay.
Qolkan waxaad garan laaday.
Okay. Aan ukaadi.
Qolalkii aad ku murmi jirtay iyo qolkan
Inaad ukaadi, inaad ukaadi. Waayahay, bal ukaadi. Eeg baashan inaan
Adigu calanka hay barin, ha iga sheekayni. Anigu 60-kii Hargeysaan ka taagay, waxba igama
Dee haddaa ka taagta, anuna 50-kii buu noo taagnaa. Ma adaa la marka annaga ala calankee?
Maxaad ugu qabsan weyday wax hadduu kuu taagnaa?
Sokii Cabdullaahi Ciise ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Madaa lahaa calanka, annaga awal ku keennay. Ila xaqiiqada la rabaa moogta, maxaad la waan taagay?
Maxaad ka hadlaysaa iminka adigu?
Okay, waxaan ka hadlayey inaad waxaan ka hadlayay waxa iminka ka hadlaysa haddaan kuu raaco calankani.
Samaalaha gal, isma fahmayne. Orodin Samaalo tag. Waa maxay ninkana daxiijiyey?
Iska wada beentaada waaye, beentaa iska wada.
Waxbaanu ka hadlaynaa anagoo waa xiiqsan yihiin. Ka waran qabiil baa ku qufulan. War dadka balku soo qabsanaya, Ilaah baan kugu dhaariyey. Waxbaanu ka hadlaynaa, wax kaluu nagala hadlay. Waa kano Biyamaal buu doonay taariikhdiisa inaga dhaadhic. Anu Biyamaal miyaan hadalaya? Anigu Soomaali dulmigan ka dhacay kuwii ugu waaweynaa baanu madaxa goosanaan leenay, iyagaaba ka dambeeya kuwani. Ee ha isla yaabaan, Isaaqa xishoodo oo Hawiya ha xishoodo oo Daarood ha xishoodo. Sidan waxaan intay ummadii yareedee kaloo dhan boobayeen buu waddankii baabay. Cuqubadii dadka yaryar ayaa saddexdaa reerba ku dhacday. Waa kan Isaaq Hargeysa dhanna u wadi kari waayey maanta ee gacmihiisa ku duntay. Hawiya wakaa Xamar fadhiya, unukaale halkaa, Daarood waa kaa. War dagaal waxaynu ku jirnaa un. Eg, waa inaad xisaabtantaa. Waxaad tirahdaa, tolow halkay Soomaalidu ka qaribantay, maxaa inaga khaldan? Waa inaynu xisaabta. Anuu Daarood ma necbi, waa jeclay. Hawiye ma necbi, waa jeclay. Isaaq waa jeclay, laakiin xaq baan ka hadlaya. Xaq ma jiro meeshan. Xaq waa inuu yimaadaa, waa inaynu helaa cadaalad. Haddii la doonayo Soomaaliya inay hagaagto, sidee ku hagaagaysaa? Waxay ku hagaagaysaa inaynu Soomaaliya dadka yaryar cadaalad ka samayno, cadaalad inaynu samayno oo waxaa laga baxo four baynti xuquuqdan xaaraan tahay. Iminka four baynti xuquuq iminka maxay ogoshahay? Four baynti xuquuq waxay ogoshahay. Ani Xamar baan tegey, niman baan la kaftamay Xamar degan oo weliba nimankaa baarlamaanka wax ku jira. Waryaarheen baan ku yidhi, Hawiye iyo Daarood bale waarheedhaa. Waxaan weydiiyey Professor Samatarna hore intuu idinku yimi wuu meeshan ku xiiqay oo nin Gadabiirsiya oo halkaa ka baxay. Bal waxaad ii sheegtaa, ninka Hawiyow iyo ninka Daaroodow, waxaa labadii naas oo keli uun marna aad madaxweyne u noqon kartaan, marna aad u noqon kartaan ra'iisul wasaare. Haddii kani madaxweynaha noqdo, kan kalaa ra'iisul wasaaraha. Anigoo Isaaq ahoo dadkii waddankaba kala gooyey ee duminta kow ka ahaayee ee waa jihaadnay iyo waanu ana aanan maanta aanan ka noqon karin, oo ka Biyimaal aanu ka noqon karin, oo ka Tuni aanu ka noqon karin, oo ka Gawooye aanu ka noqon karin, oo ka Digliya Midhifle aanu ka noqon karin, oo ka Jareerweyne aanu ka noqon karin, oo ka Xawaadle. Eg, ma waa maxay baan ku iri? Maxaad ku kulaha idinkaa saaxadda ka maqan ee markaad saaxadda ku soo noqotaan ayaanu isku shaandhay samayn. Laakiin iminka four baynti xuquuqda ayaa soconaysa. Waayo iminka haddaan sanado dowladdan madaxweyne noqo, ma noqon karaa? Maya. Ama Daarood noqo ama Hawiye noqo. Waayo ra'iisul wasaarena ma noqon karaa? Maya. Ama Daarood noqo ama Hawiye noqo. Waayo haddaba baarlamankan xaadxaadho kow, baarlamankana Raxan Weyn baa iskale iyo Digil Mirifle. Waayo xadhi soodigan guriga cad haysta buu dee kuleeyay. Guriga cad, guriga cad, odayga ilkaha la ee ina Axmed Xaashe ee uraya Sacad Muuse hayga ee eyga ah ayay ku leeyihiin, kaasaa dee tihiin ee Muuse Biixi la shaqeeya telefoonka ugu jira maalintii dhaweyd munaafiqnimadiisa ila Muuse ilmaadeen rumayine siduu sirtii dowladda u dhibay isagoo dowladda u dhaartay. Maalintii dhaweyd kursigii uu ku fadhiisanayay uu la go'ay dam dhulku kula goma maqli jirtay, dhulku kula goma maqashay. Ani waxaad moodaa inaan sii ogaa waxaasoo dhan. Markuu kursigaa soo fadhiistuu la go'ay baan idhi, alla munaafaqadii baa kusoo baxday. Soo nin Xuseen Abakor maaha? Soo madaxweynaha ilmaadeer maaha? Sirta dhan ee dowladda waxa horta midda labaad, Isaaqa halkaa tegey ee koonfur tegey dhammaantood waa la rogayaa. Waxaa lagu rogayaa mar ay dhintaanba nin waliba horta khaatuma daro ku dhimanaya. Kitaab bay gacanta saarayaan. Waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inay midnimada ummadda Soomaaliyeed muqadis tahay. Markaa uu dhaartaa ugu dambaysa, dadkii uu ka yimi ma keeni karo, xataa awooduu ku keeno ma laha.
Shacabkii koonfurta u dhaartay intuu lacagtii ka dhameeyo oo uu dhaco oo baadho oo lacagtii oo dhan qaato, ayuu marka dambena telefoon kula socday: "Muusow, walaali cafi, walaali cafi." Odaygii beylaa u dambeeyey, "Waryaareen cafiya." Markaasuu fooqaqa dhaadheer soo dhisanaya. Shacabkii koonfurta lacagtoodii waa la soo dhameeyey. Miyaanay taasi dulmi ahayn inaad xaaraan soo qaadato? War marka hore maxaad u dhaaranaysaa haddaad meesha waxba ka keeni karayn? Shacabkan masaakiinta ee gaajadu halakaysay ee qarax iyo buuqa iyo hawsha iyo dhibaatada iyo yaaban, maxaad been ugu sheegaysaa? Iyaga laftoodu, madaxda koonfurta, waa imtixaan. Waxay leeyihiin, way ogyihin inaanay kuwani waxba tarayn, waxna keenin. Mayna Xaashi baa wax keeni kara? Maya. Mayna Mahdi Guulaad baa wax keeni kara? Maya. Mayna tayre Gobsan ee Muuse Bixi meesha ku darsaday ee iska xaragoonaysa casee quruxda badanaa wax keeni karta? Maya. Ee adeerkeed Muuse Bixi geeyey? Maya. Yacni waxay leeyihiin reer koonfureedkuna, aynu ku xumayno Somaliland kuwaa la baxayo, kuwan aydii halkan haynoo joogaan. De marka horeba haddii aad xaaraan waxaan ku dhisto, nilig xaaraani hal xalaala ma dhasho. Dee hal xaaraan nilig xalaala ma dhasho. Waxa waa inaynu isla fahanno, waa in dadka halkaa tegaya ay yihiin dad keeni kara shacabkan ay ka dhasheen, dad bixin kara, hadli kara inta badan oo aan ka daalayn arrintaa, oo shacabkii ay ka yimaadeen xataa wax ugu filanoo wixii dowladda u soo dhaca. Ilan dowladdu lacag bay ku qaadataa Somaliland. Iminka dowladda Muqdisho ee koonfurta Soomaaliya ka jirta lacaga badan baa lagu qaataa. Okay, lacagahaasi xataa hadday leeyihiin dushaanu idinka qabaynaa uma goyi kartaan, inay lacagaha toos ugu wareejiyaan ay yidhahdaan: "Laamiyaa la idinku dhisayaa, adeerow, intaad aynu heshiinaynaan heshiino, laakiin lacagaha idinkaa xaq u leh." Ay kuwan waqooyi matalaya soo sheegaan: "Lacagaha idinkaa leh, laamiyadaasaa laydiin samaynayaa oo idinka adduunyada diwarsanaye, laamiyaa laydiin saaraya, dhakhtarra friyaa laydiin samaynayaa, iskaba go'naada oo bal horta waxba waxaan idinkaa leh." Caqli bay ahaan layd. Hadhowna yidhahaan dee sani dadkii baa markaa gudaha joogaa fikir, waxay leeyihin: "Niyo shacabkii koonfurta waa kuwa laamiyada inoo dhisay, oo waa kuwa dhakhtarrada inoo dhisay, oo waa kuwa inaga quusan la, oo waa kuwa ina jecel. Waryaanay, meeshan intaynu waynu goonayo waynu gariirnay aan leenahay, aynu ka yaacno oo dee dowladdeenna weynaynu xadhxaadhanno." Laakiin iminka maxaa dhacaya? SNM waxay leeyihiin: "Waar kuwan gudhuud iyo walaweyntani wayna baaranayaanuna waxba inooma soo sidaane. Hadday damiir leeyihiin four bay tuquuqba may sameeyeenoo Isaaqu Biyamaal iyo Tunni buu hoosta kaga jiraa may yidhaahdeen. Ilaan Isaaqu dadkii dalka dumiyuu ka mid yahay." Kani Ilaahay caqliga haynoo soo celiyo. Soomaaliyey, wallaahi alcadiim, dadkii runta isku sheegi lahaa way naga maqan yihiin, way naga maqan yihiin. Ninka xildhibaan looga doorto Xamar ee gobollada waqooyi matalayay dhag markaasuu aamusaya, lacagtiisu iska qaadanaya. Shib wax alla wax ka galay mee dadkuu matalayey oo u dhaartuu magacooda matalayey maalintaasaa ugu dambaysa. Anuu xil dooni maayo, Xamarna waan tegayaa, wax xilana ma rabo, laakiin ballan waxaa igu afkayga inaan ku cilbaxo uun Xasan Sheekh hortiisa ka sheego intaa aan idhaahdo: "Sidani ku socon maysaane, four bay tuquuq horta kasaa waa imaan la'aane. Haddaad doonaysaan shacabkaa inuu midoobo, four bay tuquuq kansaa." Inta aynaan kasalayna dowlad midnimo qaran oo la wada leeyahay oo cadaalada oo uu ninka Hawiye iyo ninka Gabooye iyo ninka Isaaq iyo ninka Daaroodsinimo, oo hadduu ninka Hawiye qaato laba wasiir helo, ka Gabooyena laba wasiir helo. Waa taataado yaa u hadlaya shacabka Gabooye ee masaakiinta ah ee baktigu xalaasha u yahay, ee rayslayaashii timihii xataa lagu qabsaday, ee iminka ay laandheerayaashii kala wareegeenba, hoolal waaweyn bay furteenba qurux badanoo sida Yurub oo kale ah. Markaasaa timihii waaba laguu jarayaaba. War miyaan laandheeri ahayn? Gabooyaha ka qashaafi jiray, lacag baa iga soo gashano. Waariyaa ninkaagan Isaaq maxaad u furatay raislaha? Hadda adeer waanu ka qadaynaynaa, soo taa maaha, ma wasaq baa nagu duulaysa? 10 nin baa noo shaqeeyo, fadhigaan ku cunaay. Xataa shaqooyinkii, waryaa, kabihii baa iminka lagu qabsaday, kabihii ay tolayeen baa lagu qabsaday. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Yarxamukum fi lardi." Dhulka markaad isku naxariisataan ayaan samada idinku naxariisanaya. Yaa qoomiyaddaa waxay ku nool yihiin qoomiyadaha kale ee balambalkaa ee jooga ee la dulmay ee la gumaysanaya og. Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig. Wallahi Soomaalidu masiiba waxa ay horumar u gaari laayihiin, dadkii yaryaraa oo dhan bay dulmeen, markaasaa dulmigii iyagiina ku dhacay. Bal iminka qoomiyadda la yidhahda dadka Banaadiriga eeg, Ee gobta ee xadaaradda lahaa ee Xamar aan cidi uga soo horreynay, qiyaamihii soo degay, malaayiin sano ku noolaa. Maanta waad arkaysaa markaad meelaha makhaayadaha ugu tagto, wallaahi bilaahi tullaahi waad naxaysaa walaal. Sidaa markuu kuu soo eegaaday indhihiisa ka garanaysaa inuu qofkani qof la dulmay yahay. Qaar guryahoodii la qaaday, qaar beerahoodii la dhacay, qaar hantidoodii la qaaday, qaar gurigiisii xoog lagaga qaaday, qaar walaaladii lagu hordilay, qaar waa dadkaas ka waran. Bal dulumka intaa leeg dhacay. Soomaali way iswada dulumtay totally. Subxaan Allah caza wajal. Waa bal shaashadda ii garaaca, kontonka gaarsiiya dee Soomaaliyey. Garaaca, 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 garaaca. Nimankii baa igu wadaa, waxay igu wadaan, maxaa la yidhahdaa, ribood bay igu wadaan ilmo Muuse Biixiyo. Calankaa markay arkeen sidii iminka sawiradeydii intay screenshot ka qaateen ayaa qol waloo TikTokaba waan dhex alla. Garaci waa kaleey, Soomaaliya inagu wadaayey, jabay jabayey, balanbalayey, daasay wada hayaan, wayey wayey. Soomaaliya waayo de anigu ma Ruush baanahay? Anigu miyaanan Soomaali ahayn? Anigu ma Jarmal baanahay? Anigu ma Falastiini baanahay? Dee anigu Soomaali baanahay baan ku Soomaali baanahayoo runtaan sheegaya. Maanta Soomaalida waad guri kasta haddaad gasho intaasoo inan baa ka waalan, waa shaqalaan bay u waasheen dadkaasi. Intaasoo inan baa maanta hablihii ay qabeen furay oo carruurtoodii biilin kari waayey. Waradoo caana daasad caananiidoo suuqa uga soo qaad, xaggeen ka keenaa walaal? Cidaan u tago mahaye. Kaa xun baan tuurayaa, kaa xun ka anigu qofka cay soo qoray meelahan aan ku arko tirsan baan ayaa, waa gabadh, waan tuurayaa. Dibi ma arkayso, dibi ma arkayso, waa iska tuuraa un anigu. Waxa halkaa shaashadda ka caytama intaan heleelayo waan tuuraa, ma garateen? Marka baaraka Allah fiikum Soomaaliyey, aan Ilaahay u noqono, aynu cadaaladda u noqono. Wallaahi alcadiim, anigoo nin Isaaqa ah waxaan ka jeclaan lahaa, gacantayda kuma jirto taladu, inaan anigu xil halka iminka Hargeysa ee sanamta ku noole 18 wasiir oo noocii ugu wada quruxda badnaa ay qaateen haadhade, waxaan ka doorbidi lahaa inaan anigu Isaaqu hadduu saddex wasiir qaato in Gabooyana aan sideed wasiir siiyo. Wallahi alcadiim, oo aan sida Ruwaanda ka dhacday caddaanku sameeyeen aan ku cariirsado kuwa laandheerayaasha, een Harti saddex wasiir siiyo, een Ciise saddex wasiir siiyo, een Gadabiirsi saddex wasiir siiyo, een idhaahdo ma iska dhex daawateen shaashadii? Haa, anigu eesna mayhi, waan soo shahiiday, lafaan soo cunay, waan soo gariiray, ka baxa waxaa adeer cadaaladaydii taa ma tahay? Haa, Gadabiirsow ka warrama, war waxaa tahay madax Ilaahay. Waar Gabooyo warrama, soo laydima yasi jirin? Haa, soo cagta hoosteeda laydinkuma hayn? Haa, saddexda wasiir saddexdeedii qaado, weliba kuwa ugu wanaagsan qaado adeer. Asturan waxay tiri walaal gabadhii Hawiye waa diyaarine kuhawe, Allah ha ku barakeeye Fariidey. Waryo ila taasiinan bay la daba socotaa. Hawiye Jaamac Hawiye oo la yidhaaho, waxaan ku uri qoomiyadda Hawiye aad baan u jeclahay. Daaroodka hadalkiisa daa, ummadayda oo dhan eeg. Iminka Isaaqa cunsuriyiintii waxay igu gaari layihin wax kale maaha, waxay arkeen inaan qof soo shara ahay oo gaal iyo islaamba soo dhoweeyo, ummadda jecel. Leanno Allah ayaa i faray subxaana wa tacala, wuxuu leeyahay makhluuqayga nabadgeli. Makhluuq marka laga hadlayo maaha Hawiye, maaha Daarood, maaha Isaaq, maaha hebel iyo hebel maaha, ma ibni aadan baa laga hadlaya. Ibni aadan oo keliya xataa maaha waxa laga hadlaya, makhluuq waa xataa kalluunka badda hoosteeda ku jira, badda dushiisa waxa maraya, xayawaanka, dhirta, wax alla wixii aan khalqay buu ku yidhi makhluuqayga. Ilaahay markuu laabta garaacayo ee uu u adduunkiisa ka hadlayo, mulkiyadiisa iyo cadamihiisa iyo weynaantiisa, markuu Ilaahay ka hadlayo, uu ibni aadamka la hadlayo, makhluuq buu ka hadlaa, islaam xataa kama hadlo Ilaahay. Bal hadda ka warrama, wuxuu leeya Ilaahay qofka ibni aadamkayga. Haddana meelo badan bo aayadaha Qur-aanka Kariimka imka suuradaha ugu badan waxaa ku jira yaa ayuhannaas ayaa ugu badan. Wuxuu leeyahay ibni aadankayga qofka quudiya, qofka daryeela, qofka xanaaneeya, qofka waxtara, qofka ibni aadankan adduunka ku abuurtay ka farxiya, roobka iyo nimcada intaba ifkana waan ku siinaya, aakhirana waan ku siinaya. Dad badan baad waxaa ka maqlaysa caddaanku talow aakhira maxay mudan doonaan? Oo adi miyaad sii ogtay janniyo cadaab wuxuu gelaya ninkan caddaanki? Bal iminka ifka eeg, ifkaan ku tusaya nimankan. Maxay nidhaa Soomaalidu inagoo jahalnimadeena ku qiyaasayna caddaanka Ilaahay baa markii horeba ugu ballan qaado ifkuu ku dhergiyo, aakhiro cadaabahay gelayaan. Soo saaman inaano yaa kuu soo sheegay inay cadaabta gelayaan? Ilaahay waa kan kule qofka addoomahayga ka farxiya aan abuurtay irsaaqa quudiya. Aakhirana jannat alfirdows alaclaa baan geenayaa, ifkana waan ku dharginayaa. Aduma damaanad qaadaysaa markaa in adigu ma hubtaa inay cadaab gelayaan? Si kalaynu u dhigaynaa. Sweden baan anugu ka yimi, reer Sweden baan ahay. Haddaad bal u fiirsada reer Sweden, majarafad soo qaado, ciidda meelaha laamiyada ahayna dee ciidda ah, bal majarafadda saa u geli. Waxaa laga yaabaa haddaad intaa in leeg, intaa in leeg, half meter haddaad saa u qodo, biyaa kaa soo horboodaya bow, laanna waxaa baraf da'ayaa dhulkay gelaya. Beeruhu waa adiga arkay quruxda, waa adiga arkay dhirta quruxda, waa adiga arkay roobkii kama qaadayo. Yurub waa adiga arkay. Maxaa Ilaahay saa ugu nabceeyey? Laanno Allah bay ka farxiyeen. Addoom innagoo muslin ah oo ka nimi wara dunya ayaa inta lagu soo dhaweey lagu yidhi, "Soo dhawow, magacaa, diintaadu waayo?" Muslim. Okay, xageed ka timi? Soomaaliya. Maxaa kugu dhacay? Shabaab baana soo eryatay. Haye, oo hooyadayoo dhimanaysaan arkayo, aabahayoo go'doomo miina la kacdaan arkayo. Okay, biniaadanimadaanu ku eegnay, qadee basaboor cad baad qaadanaysaa, international kaa ninkaa Swedishku haystaad qaadanaysaa. Noolow, dhereg, biniaadanimada ilaali, deg deg iminka waxu baro. Haddaad xirfad lahayn annagaa ku barayna. Dhag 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 dhag. Ah, intaasoo xirfadood iyo intaasoo adduun bayna soo bareen, kor bay noo qaadeen. Baasaboorka uu marka Yurubiyaankaa kale sitaan la sidanaa, way naga farxiyeen. Annaguna dadkayagii baktiyayay iyo ummadahayagii baanu u dirnaa lacagaha. Dadkaas janniya cadaab waxay gelayaan, adigu miyaa lagaaga sheekaynaya? Qaar baan ku yidhi maalmo dhaweyd, alla Ilaahay oo nimankaa barakay Swedishka wax badan bayna soo bareene. Mid baa intuu igu soo booday, "Soomaaliya ha odhan caynkaa, waryaha barakay ha odhane, Ilaah way dulaysan yihiine." Waxaad tirahdaa, "Ilaahay waa dulaysan yihiine." Hadee waar adiga dulli iyo waxay qabaan dee lagu weydiin maayaan ku yidhi. Adiga yaa ku abuurtay? Ilaahay. Kana yaa abuurtay? Ilaahay. Labadiina yaa khayrka u dhow? Adiga adigu xasuuqaya walaalada, adiga adigu walaalkaagii yaraa wax u kordheen waa qolama ee ka daba qayliya, xaasidnimadu kaa buuxdee. Ninkan caddaankii Ilaahayna aakhiro wuxuu mudan doono isagaa og. War Falastiintii qaxaysay ayaa saa loo hayaa. War Suuriyiintii berigii dhaway joojabay waad arkaysay. War Ciraaqdii bayhoofka ayada saa u qaxayay waa la hayaa. War Soomaali waad aragtay. Nabadgeliya dadkan caddaanka, nabadgeliya ummadan caddaanka ah la nabadgeliya oo cuqdadan aynu iska dhaadhicinay, gaalada hala laay, hala fogeeye, waxaanaynu iskugu sheekaynay khuraafaadkaa joojiya. Ninka caddaanka anigu in loo ducayn karaan ogahay markuu waayo annaga ninka kaa farxiya, qofka qof bini'aadana ka farxiya, man laa yashkura annaas baa lagu yidhi. Islaan laguma odhan de, Islaam laguma odhan de. Man laa yashkura annaas laa yashkur Allah. Qofka aan bini'aadanka u mahadnaqani Ilaahayna uma mahadnaqo de. Ninkanaad gaal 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 leedahay yaa abuurtay? Who is created him? Yaa abuurtay? Allah baa abuurtay. Allah baa ifkan keenay. Ilaahay cadaaladiisu waa ta uu maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, shanta qaaradood ee adduunka ugu waaweynba shantaba Kristan ku aaminay weeyade. Markaan saa u hadlayo, anigu waxaan ka hadlayaa aqoon iyo cilmi. America maxbaad ku leedahay? Sow iyagu ma laha? Latin America waa qaaradda labaad, maxbaad ku leedahay? Sow iyagu ma laha? Yurub maxaad ku leedahay? Sow iyagu ma laha? Africa waa 54 dowladood. Wad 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 oo sagaal dowladood ma noqonayaan dowladaha Islaamka oo maca Soomaaliya ku jirta iyo Jabuuti? Sagaal ma noqonayaan? 50 iyo 44 dowladood baa Kristana. Ashiyana dee iska daawa, cid kalaa soo qaadin, macarabteena ku dhex nool dee Ruushka iyo China iyo Hindiya u xisaabsan dee, inta kale bal iska daaya wada Kristanka ah. Meel walba saasaa lagaga badan yahay. Way yaa iskale qaybta min almulk ayo yaa mulkiga dunidan yaa leh? Waa ayo mulkiiluhu? Who is owner this world? Yaa sheegan kara dunidan? Allah baa leh. Ilaahay baa sidan gartay inuu qaybiyo. Allah subxaana wa tacaala kun fayakun hadduu yidhaahdo, daqiiqad Islaam buu kaga dhigi karayba gebigeedaba. Daqiiqad gebigeedaba dunida Kristan buu ka dhigi karayay. Daqiiqad wuxuu ka dhigi karayay Carab keliya, dunida gebigeeda Carab aan cid kala raa. Hadduu doono Ilaahay madow balaag baabuu ka dhigi karaya adduunka o dhan. Laakiin xigmad bal u fiirsaa noloshan aynu ku nimi inagu ee biyahan yaree Yar, biyaha yar, adiga oo bini aadan oo isoo eegaya lagaa abuuray, mani yar lagaa abuuray, ee iminkana laandhoolonahay aad leedahay, ee adoo ooyaya aad soo dhalanayso, jaaq jaaq, ee markay naftu kaa baxaysana adoo ooyaya ifka aad ka tegayso. Soo Ilaahay cilmigamuu jeedin? Rag iyo dumar, lab iyo dhidig baa laynaga samey. Dhexdeenna waxaa lagu abuuray mawadda iyo waraxma. Okay, rag keliya hadduu Alla ka dhigi lahaa, yaa uba dhali lahaa? Allah lagama hadlayo dee Xamar yaala iyo yaa ugu soo hordegay iyo Hargeysa yaala iyo yaa ugu soo hordegay iyo halkan iyo Puntland yaale. Waxa laga hadlaya waa dunida sida loo abuuray. Allah ayaa iskale, cid ku haystaa ma jirto. Muxuu yidhi abwaankii Cabdi iisheeg, abwaankii ninkii ugu horreeya jacaylka Soomaalidu ku dhaco, waxaa la odhan jiray Cilmi Boodhari, ayaa isagoo inantii Hodan ka sheekeynaya iyo jacaylka ku dhacay ayuu wuxuu yidhi: "Caashaqa haween waa horuu caadil soo rogay, caashaqa haween waa horuu." War shaashadda ii garaaca, baaraka Allah fiikum, oo kontonka gaarsiiya Soomaaliyeed war walaal gaarsiiya, aniga wax badan baa laiga faa'iidaya. Caashaqa haween waa horuu caadil soo rogaye, sayidkii cishriga fuulay, cashriga fuulay iyo Caliba soo gaadh. Dadku ma macnayn karaan imika intaa yar oo qura, intaa yar balsentiniska yar isgalay. Dadka qaar baa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa moodaya hadday doonaante. Sayidkii cashriga fuulay waayo? Cidda cashriga fuushay waa nabiyuna Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Isagun baa cishriga fuulay. Sayidkii cashriga fuulay iyo Caliba soo gaadh. Calina waayo? Cali bal ma soo qori kartaan? Caligaa la garab dhigay rasuulkeenni Maxamed yaa soo qori kara? Yuuha bal haddaad garanaysaan luqadda aan ku hadlayo ee gabayga ee xigmadda leh, muxuu uga jeeday Cilmi Boodhari sayidkii cashriga fuulay iyo Caliba soo gaadh? Haween baan u ka hadlaya, bal haweenka sida loo qiimeynayaaga tolo waa iyo sayidku. Sayidkii waynu garanay, Cali bini Abudaalib. Haa, cuna ayaa soo qoray ninay ku qorantay. Waxaa kaloo soo qoray Suldaan Diiriya, isna soo qoray. Ha, Faadima Rasuul waa sax, jazaakum Allah khayran jazaa. Waa Cali bini Abudaalib. Bal ilaah baan ku dhaliyay, ninkaasi waa nin ciidagalaa buu ahaa, jacayl ku dhacay, Berbere joogay. Haddana aqoonta gabayga halkuu ka hadlayaa, dumarkii buu sheegayaa inuu caashaqa haween waa horuu caadil soo rogay. Ilaahay baa keenay buu kuleeya oo abuuray in dumarka la jeclaado. Sayidkii cashriga fulay iyo Caliba soo gaariye, cidlo lagama beereen dadkiyo cuudi waaxida. Cidlo lagama beermeen dadka iyo cuudi waaxida. Cidlo lagama beermeen dee nin keligii dee waxba muu dhaleen iyo dadka, yani dadka haddaynu nahay cuudi waaxida, yani nin qof keliya waxma dhaleene, qof iyo nin iyo naag baa la isku beegay inay dee isu galmoodaan oo uba dhalaan. Cidlo lagama beermeen dadkiyo cuudi waaxidahe, cuud waa keli. Waxa caynba cayn, waxa caynba cayn looga dhigay hays cajabiyeen, hays cajabiyeen rag iyo dumar. Allahu akbar. Ina yaroo qurux badan baad jeclaanaysaa, waa lagu aqlageynayaa dhag. Ina yaroo qurux badan bay kuu dhalaysaa iyo ina yaroo qurux badan magaca la boob. Iyadana hadhow markay weynaato iyo haddana nin bay jeclaanaysaa, inan kale oo reer kale kiimay jeclaanaysaa, kiina aalkiiba inan iyo inan kale faamiliyo. Waa sidaa. Waxaa caynba cayn looga dhigay hays cajabiyeene, Soomaalida caado xune iguma caydeen. Waryahay wuu waalan yahay, jacaylba berigaana ma garanayn, miyuu waalan yahay? Inan buu iska jeclaanayaa reer dhalay. Cilmi Boodhari waa dawaqsan yahay. Waxaan uga jeedaa waxa Allah ayaa koonkan iskale, ha ku qabsanina Soomaaliyey, u nabadgeliya. Ilaahay gaalka iyo muslimka iyuu jecel yahay? Haddaad isweydiiso su-aasha, dembi iyo dunuub baad ku gelaysa. Ilaahay muslimka iyo gaalada iyuu cadaabaya haddaad isweydiiso, adiga ma ogid, ma ka warrami kartidba. Kitaabkeenu wuxuu inoo sheegay diidi mayno, laakiin logic ahaan adigu qiyaas, dunidan dadkan ku nool yaa la cadaabaya Allah iyo yaa la janaynaya? Xataa adigaagaasi salaad kasta tuko, xashka tag, waa ma hubtid janno iyo cadaab midaad gelayso, kama sheekeyn kartid. Marka koonka Allah ayaa iska leh.
Marka ninka caddaanka ah oo Ilaahay abuurtay, "Alla waa gaaley, ma arki karnooy, alla waa gaaley," hala soo taagnaan. Isagii caddaanka ahaa waa kuu ogolaaday intuu waddankiisii ku keenay. Ninkii Britishka indhaha buluuga lahaa ayaad baasaboor Britisha seetaa maanta. Uu ku yidhi, "Ceesh yaa walad, waa waddankaagii." Haddii qof cunsuri kugu sameeyo, maxkamadda ayaad keenaysaa, maxkamaddaanu geenaynaa, waanu ku qaadaynaa. Hadduu noqdo boqoradda waddanku, hadday idow tahay. Shuf alcadaala hada, billah caleyk. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa Allah subxaanahu wa tacaala koonkiisa marka uu dadkan gebigoodaba malakumeedka marka nafta laga wada qaado ummadda oo dhan, Ilaahay iyo malakumeedka oo keliya isku soo haraya nafta qaadaya. Labadoodoo keliya ayaa dunida baaqi ku noqonaya. Waa marka dadka oo dhan ee dunidii gebigeediiba waa labadoodoo keliya. Maxaa dhaca markaas? Isaga laftiisii nafta qaadaya baa lagu leeyahay, "Akhdif ruuxa, akhdif ruuxa nafsaka," adiga laftaada nafta iska soo qaata. Allahu akbar. Waxaa la yidhi kitaabkiina ka sheekeeya, aad bay ugu adkaanaysaa, ila wuu garanayaa dhibtay leedahay naf la qaada. Wuxuu tegayaa meel buuro dhexdooda oo waxaa la sheegaa haddii ay noolaan lahaayeen dadka dunida ku nooli, siixada uu qaylaya qayladiisa dartii adduunka dadka ku nooli way wada dhiman lahayn markuu nafta iska qaadayo malagaasi. Ilaahay baa markaa hadlaya. Muhiimaddeedu waa intaas, u fiirsada. Qofku haddaanu diinta waxba ka aqoonin oo dee iska dhibaato. Nolosha waa inaad ogolaataa. Dunidan yaa iskale baan ka hadlaya anigu, gaal iyo Islaam. Ilaahay koonkan isagaa iskale, ha ku qabsan, Allah ha ku qabsan oo waxaan laguu jidayn ha iska yeelin. Allah wuxuu odhanaya subxaana wa tacaala, "Ayna almuluuk?" buu odhanaya. Maye boqorradii? Ayna almuluuk, boqorradii maye? Wa ayna abnaa'u lmuluuk, maye kuway sii dhaleen carruurtoodii? Wa ayna jabaabir? Jabaabirkuna waa nimankan kale iyaguna imka Yurubta iyo adduunyadan ka taliya dee waaweyn ee khatarta. Min almulk lalyowm, yaa maanta dunidan iskale? Ilahay baa odhanaya. Yaa u jawaabaya? Dunidiiba wuu laabay, khalaas, waxba ma joogaan be. Marka waxaa ku jirtay lilaahi waaxid alqahaar, isaga unbaa iskale adduunka. Hadhowna isagaa dadka soo taagaya, isagaa xisaabtiisa la gelaya. Walaalayaal, aan ka tagno, waa inaan ogolaanaa Ilaahay koonkan sida annagaba dadkan caddaankeena waddamada nagu nimi nolosha noogu ogolaadeen, ee masaajidkayga noogu ogolaadeen, ee ay shaahayaga iyo suuqyada aanu taaganay iyo meel walba iyo shaqooyinkayaga noogu ogolaadeen, inaguna wayna nolosha ugu ogolaanaa dadka oo aan ka dhiganaa walaalo. Waxaa jiri jiray xilli annaga aanan nasiibkan lahayn, hadda aan ku hadlaya anugu, oo nin madow aanu waddamadan markuu yimaado waxba ka hayn, slave buu ahaan jiray, la gumaysan jiray. Waxaa jiri jiray mar aygu meesha uu geli karo aan dadka madoobay aanay geli karin, eydu ay u fasaxnaayeen.